Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis hor leh kadib markii ciidanka federaalka lagu jebiyey dagaallo ay kala hortageen xogaga iska caabinta ee Amxaarada. Cadaadiskan ciidanka ee Abiy Axmed ee sii kordhayo toddobaadyadii u dambeeyey ayaa wuxuu go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furimaha dagaalka, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa cabsi ka qabo inay kusoo durgaan ama kusoo dhawaadaan kooxaha kasoo horjeedo ee saldhigyada ciidanka federaalka ay ku leeyihiin halkaasi. Sidoo kale wuxuu xilligan xoogga saaray niyad dhiska ciidanka, isagoo faray wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa inay diiradda saaraan sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen ciidamadooda oo qaarkood dib u gocanayo askar oo ay dagaalkii ku jireen gacanta u galay xubnaha kasoo horjeedo. Dagaalka ka socda ismaamulka Amxaarada ayaa culays weyn ku haya xukuumadda Abiy Axmed, maadaama ay horey ugu jabtay dagaaladii ka dhacay maamulka Tigre oo askar badan uu ku waayey, halka boqolaal kalena lagu qabsaday. Amuurahan ayaa imaanayo xilli uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya wajahayo cadaadis caalami ah kadib markii uu heshiis qariska tuurnimo ah uu la saxiixday maamulka Somaliland.